يا من خيركن الله بين جمال وزهو الدنيا، أم في بيت فيه رضاه فاخترتن الجنة محيا. يا من خيركن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Kelimadii koobneed baan kusoo dhex jirnay ee ahayd cinwaankeeda uu ahaa nisaaun lam yuclam mithluhunna fi taariikh, dumar ayagoo kale aan lagu ogeyn taariikhda, horeyna aan usoo marin, dib dambena aana usoo mari doonin. Kelimadaas yaan kusoo dhex jirnay. Fadhiganna waa fadhigii lixaad weeye. Waxaana kusoo qaadanaynaa maanta, waxaan kusoo qaadanaynaa biidn illaahi caza wajal nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay ka geeriyootay Khadiija binti Khuwaylid, islaanta labaad ee uu guursaday ee Khadiija ku xigtay waate, fadaa'isheedana maxay tahay, taasaan kusoo qaadanaynaa. Bimacnaa Sawda binti Zamca oo ah islaantii labaad ee nebiga uu guursaday salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, iyo fadaa'isheeda iyo manaaqibteedaan kusoo qaadanaynaa si kooban annagoo maaragtay ooga hadlayna. Sawda radia allahu canha waxaa la yidhaahdaa magaceeda Sawda binti Zamca ibni Qays ibni Cabdishams ibni Cabdiwud ibni Nasr ibni Malik ibni Xisl ibni Caamir ibni Lu'ay ibni Ghaalib ibni Fihr Alqurashiya radia allahu canha. Kaa waa nasabkeeda radia allahu canha, nasab aad u qiimo badan weeye, waa islaan qureysheed weeye oo Quraysh ka dhalatay oo aad u qiimo badan weeye. Manaaqibteeda iyo fadaa'isheeda waa macruufa fii kutubi asunna, aad iyo aad baa loo yaqaanaa dadka ka warhaya siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnada nebiga, dadka ka warhaya aad bay manaaqibteeda oga warhayaan. Haddii aan yar qodobeeyo si aad u fahantaan manaaqibteeda wax ka mid ah, Sawda radia allahu canha way islaamtay bimakkata almukarama ay ku islaamtay qadiiman, oo waxay ka mid tahay dumarkii ugu hor islaamay ayay ka mid tahay, dumarkii horreeyey islaamkooda ayay ka mid tahay. Way hijrootay ayada oo ninkeedii uu la socda nebiga ugu horreeyey Asakraan ibni Camr ilaa ardi alxabash ayay u hijrootay radia allahu canha. Waa hijradii labaad bay hijrootay ayadii ninkeeda, ninkeedana halkaasuu ku geeriyooday, ardulxabash yuu ku geeriyooday radia allahu canha. Idan qodobkaas wuxuu tusayaa Sawda radia allahu canha inay tahay dumarkii horta ugu soo hor islaamay inay tahay, oo ay gelaysa wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar. Idan saabiqiintii ayay ka mid tahay. Waxay kaloo ka mid tahay waa haajira u hijrootay diinteeda la carartay, Ilaahay dartiina oo la carartay. Hijradii hore ardulxabash maartay loo hijroodo, hijradii labaad ee ardulxabash laba jeer baa loo hijrooday. Hijradii labaad ee saxaabada hijroonayeen bay maaragtay Sawda dumarkii hijrooday ayay ka mid ahayd iyo dadkii hijrooday radia allahu canha. Taa marka waa manqaba ay leedahay weeye, ileen hijrada waa manqaba lagu kala fadilo, muxuu ahaa saxaabada dhexdooda lagu kala fadilo. Allahna waa tan uu leeyahay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar. Qodobka labeeyo, Sawda radia allahu canha waa awalu imra'atin tazawajaha annabiyu sala allahu calayhi wasalama bacda Khadiija. Khadiija kadib islaantii ugu horreysay nebiga uu guursaday wey. Wayna hijrootay oo Madiinay u hijrootay. Waa hijro kale oo u soo hoyatay Sawda radia allahu canha. Nebiga guursaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Sawda wuxuu ku guursaday magaalada Makata almukarama ayuu ku guursaday, xaaskiisay ahayd. Kadib nebiga waa hijrooday salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Hijradiisa waad ka warhaysaan, isagii Abubakar iyo rag yar baa la socday, waad ka warhaysaan. Kadib ay nebiga ka daba hijrootay oy nebiga ugu tagtay Madiina almunawara, Almadiina almunawara yay nebiga ugu tagtay Sawda radia allahu canha. Idan hadihi manqaba aydan usoo hoyatay weeye Sawda radia allahu canha. Waa manqaba iyo fadiila tusaysa Sawda fadliga ay leedahay. Qodobka saddexaad ee tusaya fadliga ay leedahay, Sawda markay weynaatay oy duqowday oo weliba maaragtay jirkeeda uu hilib galay, waxoogaa culeys baa ku yimid. Xaqi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nashaadka horay loogu yaqaanay ee waxoogaa ay ka gaabisay radia allahu canha.
Waxay ka baqday nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu furo ayay ka baqday. Way u timaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, way la tashatay, waxay ku tiri: nebi Allow, ha i furin, waxaan rabaa dumarkaada marka la soo saaraya, adigana lagu soo saaraya, dadkana la soo saaraya, dumarkaadan la soo saaraya, in la isoo saara anigoo dumarkaadii ka mid ah oo cismadaadii iyo nikaaxaadii ku jiro, in la isoo saaraan rabaa ee nebi Allow ha i furin. Idan waxay ku dadaashay cala albaqaa'i fii cismati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, inay baaqi ku ahaato cismadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxay ku darta, waxay tidhi: habeenkaygii anigaad ii imaan lahayd iyo maalintii anigaad ii imaan lahayd waxaan kugu wareejinayaa dumarkaada taad u jeceshahay. Waa dumarkii markaas ayada la noolaa wey, dumarkii la noolaa wey. Islaantu waa ugu jeclaana, way noo imaan doontaa ee Caaisha wey radia allahu canha. Dumarkaada taad ugu jeceshahay baan kugu wareejinayaa, marka waxaad yeelaysaa ha ii furin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka aqbalay arrinka asagee. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey aayad la akhrinaya ilaa qiyaami saaca la akhrinaya. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa wasulxu khayr. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, hadday ka baqda islaan ninkeeda ee oga baqda madaxtaag iyo joodsi ay oga baqda, wax dhibe dhexdooda ma aha inay heshiiyaan, kuna heshiiyaan shay wanaag ay ku heshiiyaan. Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa wasulxu khayr buri Allah tabaaraka wa tacaala. Sulxiga iyo heshiiska khayr badan, kana khayr badan min alfaraaqi waalaaq, isagaa maaragtay ka khayr badan. Way la heshiisay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaqeedii bay ka tanaasushay. Waxay oga tanaasushay ilaalin ay ilaalinaysaa xaqa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inay baqitaan ay ka baqday nebiga xaqiisii, maadaama waxoogaa maaragtay ay ka gaabisay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu furo. Wuxuu soo saaray alimaam Abu Daawuud Altayaalisi fi musnadihi can Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Cabdullahi ibni Cabaas baa wuxuu leeyahay: khashiyat Sawdatu an yutalliqahaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat: ya rasuula Allahi, laa tutalliqnii wajcal yowmii licaa'ishata radia allahu canha, fafacala wanazalat hadihi alaaya: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuza. Cabdullaahi ibni Cabaas baa wuxuu leeyahay, waxay ka baqday Sawda inuu furo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu furo yay ka baqday rasuulka. Waxay ku tiri: rasuulka Ilaahay ow, hay furin, maalintaydana waxaan ku wareejinayaa Caaisha radia allahu canha baan ku wareejina, hay furina, i haysa oo xarigayga haysa. Sawdana way fasha arrinka asaga, fafacala, waxaan rabaa nebiga waa falay arrinka asage. Waxaana soo degtay buu yidhi Cabdullahi ibni Cabaas radia allahu canhuma, xabru hadihi lumma, wuxuu yidhi: wanazalat hadihi alaaya: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa wasulxu khayr. Fi saxiixayn waxaa ku yimid min xadiidi Caaisha radia allahu canha, min xadiidi Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, inay tiri Caaisha: lamaa kabirat Sawdatu, Sawda markay weynaatay oy duqowday, wahabat yowmaha liCaaisha, maalinteedii waxay u hibaysay Caaisha, ayadaa isku wadaa, aniga iisoo hibaysay bay leedaha maalinteedii. Fakaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yaqsimu laha biyowmi Sawda. Nebiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam markuu qaybinaya dumarkiisa maalmahoodii iyo habeengalkoodii, markuu qaybinaya Caaisha laba maalin buu siin jiray iyo laba habeen buu siin jiray. Habeen waa habeenka ayada Caaisha ay lahayd, habeenna waa habeenkii Sawda ay lahayd, radia allahu canhuna jamiica. Taa marka waa Sawda. Arrinkaa wuxuu tusayaa Sawda caqligeeda rajaxnaantiisuu tusayaa in ay cismadii nebiga ay baaqi ku ahaato, inay xariggii nebiga ay baaqi ku ahaato, qiyaamana la soo saara ayada oo xaasaska nebiga ka mid ah. Maadaama xaasaska nebiga ay ka mid tahayne, waxay noqon doontaa nebiga calayhi salaatu wasalaam darajadiisay gaari doontaa. Ileen horey baan ooga soo hadalnay sida Xaafid Ibnu Kathiir uu horay u tilmaamayba aayaddii markii aan soo maraynay: waman yaqnut minkuna lilahi warasuulihi watacmal saalixan nu'taha ajraha maratayn waactadnaa laha risqan kariima. Risqiga weyninka badan waa jannu yidhi, Waa janna. Mufasiriinta oo dhan baana sidaa maraya. Janna ha ahaatee, waa derajadii Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa uu dejiyey, taasaa xaasaska nebiga la dejinaya ayuu Ilaahay u geynaya tabaaraka wa tacaala. Marka Sawda manqabadaas iyo fadligaas yay leedahay radia Allahu canha. Qisadanna waxay tusaysaa caqligeeda rajaxnaantiisa ayay tusaysaa radia Allahu canha. Waxaa ka mid ah manaaqibteeda iyo fadaa'isheeda, Caaisha radia Allahu canha waxay tamanisay, Caasha waxay tamanisay radia Allahu canha an takuuna mithla hadyiha wa ariiqatiha, Sawda hadyigeeda iyo ariiqadeedii iyo dhaqankeedii iyo suluugeedii oo kale inay yeelatay Caaisha tamanisay radia Allahu canha. Fi saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha radia Allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha radia Allahu canha: maa ra'aytu imra'atan axaba ilaya an akuuna fii mislaakhiha min Sawda binti Zamca radia Allahu canha. Ma arag, bay tidhi, islaan axabba ilaya, xaggayga looga kaljeceella badanya inaan ahaada hadyigeedii iyo dhaqankeedii oo kale iyo suluugeedii inaan lahaada maartay aan jeclahay ma jirto oo min Sawda binti Zamca aanan ka ahayn, Sawda binti Zamca aanan ka ahayn ma jirto, ay tiri Caaisha radia Allahu canha. Idan ummi lmu'miniina Caaisha yaa waxay tamanisay Sawda dhaqankeedii iyo hadyigeedii iyo suluugeedii oo kale inay lahaato yay tamanisay. Wahada manqaba ay Sawda leedahay wey iyo fadli ay Sawda leedahay ayna u qirtay ummi lmu'miniina Caaisha ay u qirtay radia Allahu canhuna jamiica. Sawda radia Allahu canha waa la oofsaday oo waxay geeriyootay taariikhda islaamka markay ahayd 55 cala araajix, sida xooga badan taariikhda islaamka markay ahayd 55 markay ahayd bay geeriyootay. Bilmadiina ayayna ku geeriyootay Sawda radia Allahu canha 55. Maxaan rabaa taariikhda bicthada markay ahayd 55 sida xooga badan, bilmadiinati, magaalada Madiina. Taariikhda markaad bicthadii nebiga kasoo tiriso 55 markay ahayd, ma aha markaad kasoo tiriso hijrada, waa markaad kasoo tiriso muxuu ahaa bicthadii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray. Markaad kasoo tiriso markay ahayd 55 bay geeriyootay Sawda radia Allahu canha, magaalada Madiinayna ku geeriyootay, bil Shawaal bayna geeriyootay. Wadalika fi khilaafati Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu, khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab bayna ahayd. Ayuha alikhwa walakhawaat, cumrigaa dherarka badan ee Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala Sawda, Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala cumri barakaysan buu ahaa, cumri aad iyo aad u barakaysan yuu ahaa. Taariikhdeeda kutubu siyar markaad akhrinaysa amaad akhrinaysa kutubta sunanka waad tacajabaysaa muxuu ahaa sharafkeeda iyo qiimaheeda iyo fadligeeda iyo garab istaagga nebiga calayhi salaatu wasalaam ay garab istaagtay, ibtilaaga iyo imtixaanka iyo mixanka siday maaragtay ugu sabartay oo ugu adkaysatay jihaadka iyo muxuu ahaa siday u halgantay, nasaa'ixdeeda muxuu ahaa ay u nasteexayn jirtay dadka si guud ay ugu nasteexayn jirtay, mujaahidiintana si khaas ay ugu nasteexayn jirtay. Kudi maaragtay sabarkeeda iyo musaabaradeeda kutubu siyar markaad dhex socotay aad ogaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu irsaaqa jeceel aan jeclaano xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay ha nagu irsaaqa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaashaha aan jecelnahay baan rajaynaynaa inuu Ilaahay janno maaragtay uu nagu geeyo. Wixii aan jabiyey Allah tabaaraka wa tacaala baan weydiisanaynaa inuu noo dhaafo, wixii aan nasiibnayna Allah naga ajirsiiyo subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.